Good morning, asxaabteeda, waa idin salaam dhammaantiin meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Kusoo dhawaada sida Mega patch loogu soo dejiyo. Haddaad patch haysato, videoga patch hoostiisa ayaa ku dhufanay paste. Kabacdi markaa saas sameyso, waxa uu ku keenaa lacala patch. Waxaa laga wadaa markaa patch soo degsanayso, video kale, description video kale waxaa lasoo dhigaa patchka. Waxaa dhehe hadda open Mega dhehe. Mega markaa dhahdo, intuu ku keenaa. Inta marka uu ku keeno, save device aa dhehe meesha ay ku qoran tahay. Marka aad dhahdo hadeertan, marka qaar waxaa laga yaabaa inuu dhaho locationka furan oo ku dhaho okay iska dhehe, waxaasoo kaleeto. Marka hadeer waa ujeediin, waxaa waaye 1.2 GB waaye, macnaha 1200 camal saa u taqaaniin oo kaleeto. Marka hadeer waa noo soo degtay. Waxaan tegaynaa fileka caadiga ah, my file aan tegaynaa. Marka my file tagno, waxaa kasii doorahaynaa meeshii aan kusoo dejisanay Megada, baalki patchka oo ahayd Mega. Mega markaa kasii doorato, waxaa Megadii hadda tegaynaa. Meeshaan waxaan ku qabanaynaa copy aan ku qabanaynaa, copy aan dhahaynaa. Adiga mobilkaas ku shaqeey, haddaa rabto move waa dhigi kartaa, haddaa rabtana copy waa dhigi kartaa. Waxaan soo aadaynaa Android. Android marka imaano, hadda Androidka raadinaynaa. Android marka imaano, OBB kasoo dirana ama saa u taqaano appka. Marka kasoo doonano, midaan ku dhufeynaa, copy aan ku dhehaynaa. Meeshaan ay ku qorta replace aan taabanayna. Replace daada si ay ugu bedelanto tii hore, laakiin replace daada dhihin ma kuugu bedelmayso oo patchka uu kaa qaldama. Marka hadda replace aa dhehe si uu kuugu bedelmo. Hadda waa uu socdaa, intuu dhammaanaya sugaynaa. Marka asxaabay, channelka subscribe saara, like saara muuqaalkan, u share gara asxaabtiina. Videoga si Mega loo sameeyo iyo sida patch loo sameeyo description video aan iisoo dhigaa, halkaas ka daawo. Soo dhawaada.